Ugu dambeynta waxaan caddaynayaa wax allaale wixii media laga arkay inay waxba kama jiraan ay tahay. Iyagaa ku taliya taas. Dacayad waa taas. Sida hadda fikirka oo kaleeto, labada naaga in la aroosiyo, sixirka oo kaleeto, ya alaabta iisoo farsameeyo oo kaleeto ah, fikirkaas ayagaa lahaa.
Hadalkan ka soo yeeray Daahir wuxuu 100% caddaynayaa in Sheekh Rusheeyare uu ceybka saliin yahay.
Aan aroosaaba joogo oo la wareysan karaaba. Naagii aan aroosay aaba joogaba oo la wareysan karaaba.
Naagihii aan aroosay ayaa jooga oo la wareysan karaa. Wuxuu la jeedaa, yacni warkii aan shalay sheegaya been waaye. Naagta hore isgelisiiya gabar cararta ma jiraan, gabdhuhu dhan way wada joogaan, haddii la rabo waa la wareysan karaa.
Wararka aniga iga soo fulay ama waxa aan ku hadlo dhan, waxaas waxay ka mid tahay qayb sirdoonka ka mid ah.
Samasamihii salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad si aan igala socotaan waa Saxaaf Channel. Waqtigu qof waliba waa xilliguu u yahay, soo saaruhuna waa Fuluuja. U diyaar garowga muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Daahir oo ka mid ah ilaalada Sheekh Rusheeye oo shalay sheegay in laba ka mid a xaasaskiisa uu sixir uga furay Sheekh Rusheeye, ayaa maanta warkaasi beeniyey. Maxay tahay hadallada isburinaya ee Daahir kasoo burqanaya ee ku aadan marna inuu dhaleeceeyo Sheekh Rusheeye, marna uu ammaano? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Daahir loo soo adeegsaday sidii uu dhulka ula jari lahaa Sheekh Rusheeye iyo cilaajkiisa? Ma dhabbaa in Daahir ay sirdoon ahaan u dirsadeen Sheekh Rusheeye iyo kooxdiisa si uu warar kaga keeno qaar ka mid a shakhsiyaad kale oo cilaajyo ama meelo dadka lagu quraan saaro ku leh magaalada Muqdisho? Ma wax fiican baa in lagu diriiro kalaamkii Alle? Sumcad xumo ma u keenaysaa Sheekh Rusheeye iyo weliba kooxdiisa? Dhaartii uu Daahir shalay dhaartay iyo tan maanta u dhaartay, tee baa run ah? Sheekh Rusheeyare ma noqon karaa qof ceebka saliima, maadaama shaksigii shalay too dhaleecaynta usoo jeedinaya uu maanta afkiisa ku ammaanayo? Qodobada iyo kuwo kaloo aada u xiisa badan oon idiin sii qaranaya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Barnaamijkana idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka baan idinkugu sheegay, daawadayaal, Daahir oo ahaa ilaalada Sheekh Rusheeyare, khaasatan midka uu ugu jecel yahay, ayaa maalinkii shalay ah wuxuu dhaleecayn aada u kulul dusha kaga tuuray Sheekh Rusheeyare iyo cilaajkiisa. Waxa uu shalay sheegay in laba ka mid a xaasaskiisa uu sixir kaga furay Sheekh Rusheeyare kadib markii uu wax ku akhriyey alaabtii jiifka ee loo dhigay, waa isaga siduu hadalka u yidhi. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday hadalkiisii shalay in uu si daacada u dhaaranayay, islamarkaana uu dhaartii Alle u maray in waxa uu sheegayay dhammaantiisa ay run yihiin. Iyadoo baraha bulshada muuqaalada noocaas lagu baahiyey ayaa haddana waxaa soo baxday maanta muuqaal kale oo isla Daahir laga duubay oo uu ku ammaanaya Sheekh Rusheeyare. Waxa uuna shaaca ka qaaday in muuqaalkii shalay la duubay ay ka duubeen qaar ka mid a shakhsiyaad cilaaj ama meelaha qur-aansaarka ku leh magaalada Muqdisho, hadafkooda uu ahaana in ay burburiyaan Sheekh Rusheeyare iyo cilaajkiisa. Sidoo kale waxaa hadaladiisa ka dhex muuqday in uu ahaa sirdoon uu dirsaday Sheekh Rusheeyare, taasoo marka loo fiiriya noqonayso ceeb weyn, maadaama shiiqa uu ahaa shaksi kalaamkii Ilaahay ku daaweynayay shacabka. Haddaba maxaa keenay in sirdoonnimo ay soo dhex gasho kalaamkii Alle ama kutubka Qur-aanka Kariimka oo ay dadku ku dabiibayaan ama ku daaweynayaan, in xifaaltan uu galo? Maxaa sababay arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan? Caawo Daahir ayaa inoo sharxayo. Waxaana meesha ka marneen shalay inuu dhaartay, maantana dhaaranaya, midii run ahna shacabka ayaa laga rabaa. Ugu dambeynna waxaan idin baahin doonaa, Sheekh Rusheeyare ceebka saliim ma yahay mise waxaana oo idil waxa ay yihiin arrimo lagu majaxabinayo shacabka? Sidoo kale waxaa wararku qaar isla dhex marayaan, ilo hoosaadyana ay sheegayaan in Daahir arrimaha uu ku hadlayo sababteeda ay tahay in xabsi la dhigay, islamarkaana loo sheegay in wararkii hore dhan uu buriyo. Arrinkaasi waa mid bulshada isla dhex maraysa, laakiin Ilaahay baa naga og. Markaan aan u janjeero dhanka iyo Daahir, shalay waan ogeyn wuxuuna yidhi, bal maanta muxuu oran doonaa? Daahir, soo daa warkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Daahir Axmed Cusub Cabdullah, waxaan meeshaan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa inaan shaqaalaha Daartooba ka mid ahay, aan ka mid ahaa jira, aan haddana ka mid ahay, maadaama dadka aan Social media igu arkay baryahan hadalhayntiisa ay badatay. Waxaas waxay ka mid ahayd waajibaadkeeda shaqo un fulinaya ay ka mid ahayd. Ilaa markaas aan warka layga qaadayay, waxaan ka socday Daartooba, sirdoon Daartooba ayaan ahay, sirdoon Daartooba, ma fahanta? Yacni waxaan baarayay nimanka ag degan fikirkooda iyo meesha ay joogaan. Maadaama aan ogaanay fikirkooda iyo meesha ay joogaan, yah, calaayi xaal waxaan u sheegayaa inaan nin shaqaalaha ka mid ahay, ilaa haddana aan shaqadayda aan ku tiro shaqada aan ka mid ahay. Nimankaas cilaaleyda ka mid a waxaa ka mid ah ninka leeyahay Shaakir, waxaa ka mid a Nuureen, waxaa ka mid a Shariifka. Yah, Shaakir wuxuu degan yahay dhaqan celintayna geeskeeda, Nuureenna wuxuu degan yahay Suuqlif geeskiisa. Goob shaqay degan yihiin, goob shaqa, wax guri ma degan.
Waayahay, sidaad la socotiin aad arkayseen, Daahir wuxuu sheegay in uu ahaa sirdoon ay dirsatay cilaajkan uu leeyahay ama uu mas-uul ka yahay Sheekh Rusheeye Yare. Waa qodobka koowaad ee noqon doono ceeb, maadaama waxa ama hawsha la haya ay tahay mid shacabka loogu adeegayo, Ilaahayna ajir looga raadsanayo, inaanay meesha imaan karinba in sirdoono laysu diro. Waxaan arki jirnay qabiil qabiil iyo ganacsi iyo waxyaabo laysu haysto, laakiin hadda waxaa yimid in kitaabkii Ilaahay dadka lagu dabiibayo, Qur-aanka lagu saaray, in isaga xitaa isqabqabsi uu galay. Daahir wuxuu yidhi: "Anigu waa la ii dirsaday, Sheekh Rusheeya i dirsaday," ayuu leeyahay. Sida cad macnaha daar cilaajkan waxaa iskale Sheekh Rusheeye. Haddii uu sheegay in cilaajkan laga diro, cilaajyo kale loo dirana, micnaheedu waxay tahay in shiiqa uu diray. Hadalkaas waxay noqonaysaa gaf weyn oo aada u weyn in lagu diriro kitaabkii Alle ama xifaaltan iyo loolan u galo. Waa wax aada looga fiican yahay. Shakhsiyaad ayuu tilmaamay oo cilaajyo kule magaalada Muqdisho inay ka dambeeyeen waxa uu sameeyey oo idil. Haddase waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ka tirsanahay cilaajkii Sheekh Rusheeye Yare, horeyna waan ugu tirsanaa, hawshan hayena waa howl sirdoonnimo ah." Waa isaga siduu hadalka u dhigay. Bal maxaa ku raacintaa?
U furan quraan saar. Waxaas waxay ka mid ahayd xog raadintay ka mid ahayd. Yah, ayaga waxay dhahayeen ninkaan sirka qaada, anigana ayakaan sirdoon ka ahaa. Fikirkooda ayaan baarayna meesha ay joogaan. Wararka aniga iga soo fulay ama waxa aan ku hadlo dhan, waxaas waxay ka mid tahay qayb sirdoonka ka mid ah.
Waxa uu difaacanayaa warkii uu shalay yiri, laakiin mar haddii ay timaado dhaartii Ilaahay, difaac ma lahan. Waxa uu yidhi hawshii aan hayay iyo wixii shalay aan baahinayba waxa uu ka tirsan yahay qeyb sirdoonka ka mid ayuu yidhi. War waxaa wanaagsan in kitaabka Ilaahay laga saaro sirdoonka iyo xifaaltanka iyo loolanka dhan laga saaro ayaa habboon. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaan: "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Arrinkan uu leeyahay Daahir wax baa ka keenaya, waxay doontaba ha noqotee. Shalay ayuu qaldanaa ama maanta ayuu qaldan yahay, Ilaahay baa naga og ayaan leeyahay. Laakiin qaybta dambe waad ku arki doontaan jawaabta rasmiga aan ka bixin doono in Sheekh Rusheeyare uu yahay ceebka saliim ama in uu ceeb iyo fadeexad ku dhex jiro. Bal Daahir iyo waxa u raacintaa.
Hadda waan ogaanay waxay maagan yihiin iyo waxay damacsan yihiin. Waxaan u malaynaa nin kasta inuu faraskiisa qaadi doono, maadaama ay waxay damacsan yihiin aan ogaanay. Yah, waxaan u sheegaya anuu Daahir Axmed Cifow, dadka aan u sheegaya, yah, dadkana dhegeysona fiirsan, waxaan u sheegayaa inaan shaqaalaha Daartooba ka mid ahay, aan haddana ka mid ahay, sirdoon ay Daartooba dirsatay inaan ahay. Naceeb fara badan inay u qabaan, maadaama ay warkii ka duubaayeen, waxay jeclaayeen Daartooba waxaan ku jibinaa rabnaa yidhi, waxaan ku jibinno oon dhulkaan kula galno. Yah, waxyaabaha aniga aan maskaxdayda ka soo maaxanay ayka igula taliyeen waxaa ka mid ahay, haddii Alla uu ku roon yahay, shaqaalaha sida wax u waxeeyey iyo haddii Alla qoonta quraansaarka iyo haddii Alla kuu roon yahay shirka goorka la qabtay iyo waxaas ayay ka tirada soo gashtay. Sida sabtidoo kale inuu shaqaalaha qur-aanka saaro.
Maxaa ka jira?
Haddii Alla uu ku roon yahay musqushoo kaleeto, waxaas ayakaa fikirkaas.
Weli Daahir wuxuu difaacanayaa hadalkii shalay. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu badan oo shalay aan muuqaalka kaga dhex hadlay waxay ahaayeen fikir ay shakhsiyaadkaasi wateen. Sida wuxuu tilmaamayaa suuligii uu yiri jawaabta meeshaad ka helaysaan, xilliyada qur-aansaarka la saaro shaqaalaha, siduu shalay yiri. War jawaabta iyo su-aaluhu aad bay u adag yihiin. Waxa aad sheegaysana waxa wanaagsan mar walba inaad ka fiirsato. Mahmahyo ayaa jirtay oo aada u qaldaneyd oo ahayd Rabbi ka cabso, rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma isla galaan. Waxa ay ahayd in uu si dhaba kaga hadlo waxa uu doonayo. Anigu shalay ayaan su-aal bixiyo oo ahayd sababta kaliftay in xilligan uu Daahir soo fariistay isagoo muddo u shaqaynayay. Waxbaa ka dambeysay, wixii ka dambeeyeyna maanta way jirayaan. Waxaa jirto in commentiyada muuqaal aan baahiyey ay kusoo qorayeen Daahir waxa uu la heebyahay qaar ka mid a cilaajyada magaalada Muqdisho ku yaala, sidaas ayuu Sheekh Rusheeye kaga soo horjeedaa iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Bal Daahir aan warkiisa sii daawano.
Jeclaay waxay jeclaan, waxaan ugu raacayna annaga waxay qabaan inaan ogaano. Macalinka waa ninkii ii aroosiyey aniga, waa ninka alaabta ii gaday Ilaahay.
Shalay wuxuu lahaa macalinka alaabta uu ii gaday waxa uu iigu gaday in uu igu sixro oo aan noqdo qof isaga adeeca. Maantana wuxuu leeyahay Sheekh Rusheeye waa shaqsigii i aroosiyey oo alaabta ii gaday. Bal labadan hadal, Daahir, ma iswaafajin kartaa? Ma shalay ayaad qaldaneed mise maanta ayaad qaldan tahay?
Ka soko waa ilaa hadda ninka aniga aan la nooloo la joogo oo i garab fadhiyo. Dadweynaha way arkayaan, wayna fiirsan doonaan ilaa hadda inuu i garab fadhiyo. Waxyaabaha aniga tegay waxba kama jiraan ay tahay. Haddana Daartooba aan ka shaqay, Daartooba aan joogo, ma fahanta? Shaakir Nuur waxaan u sheegayaa fikirkayga way ogaadeen, fikirka Daartoobana way arkeen, laakiinse waxaa ka weyn fikirka ayaga kooda oon qabaan aan ogaana annaga.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, shacabkii shalay hortooda aad ku dhaarato, dhaartii Alla aad ku martay, bal iyagu ma iska hilmaami doonaan dhaarta? Shiiqii aad shalay lahayd wuu xun yahayna maanta aad ammaanaysana, isaguna ma si fudud ma kugu cafin doonaa ayay dadku isweydiinayaan. Laakiin warba warha ka dambeeya, tan dambe ayaan eegi doonaa. Bal muuqaalkan aan sii wado.
Maqalna waa ka haynaa, muuqaalna waa ka haynaa anaga ayaga. Waa kaas muuqaalkaas. Waxay ku qaadatay inay muuqaalkaas iga duubaan, ilaa inay codkaa markay iga qaadaan inay lacag siiyaan. Anigana waxaan yidhi lacag uma baahniba, waxaan rabaa Daartooba inaan dhulka la galo anoo ayaga fikirkooda ogaanayo. Ma fahanti? Maya, anagaa lacag ku siinayno.
Meeqay kuu ballan qaaday markaas?
Yah.
Meeqay kuu sheegeen?
Maya, anigaaba ka diiday inay lacag ii ballan qaadaanba. Marka aniga warka iga siiyo, ayagana fikray lahaa, ana fikiraan lahaa.
Waan gartay.
Ayaga waxay rabeen lacag inay isiiyaan. Aniga maadaama lacagti waa ku diiday, marka waxaa idhi fikirka anaaba rabo meeshaas ka soo tagay, anaaba rabo in la dacyadeeyaba, dhulka lala galo. Aniga marka ayaga fikirkooda ayaa ogaanaya iyo waxay naga qabaan iyo waxay noo dabacsan yihiin. Mafahanti? Ayagaa ku taliya taas. Dacayad waa taas. Sida hadda fikirka oo kaleeto, labada naaga in la aroosiyo, sixirka oo kaleeto, yah, alaabta iisoo farsameeyo oo kaleeto ah, fikirkaas ayagaa lahaa, ayaga.
Ilaa nin ku aroosiyo qarash.
Waxa uu leeyahay fikirkii ahaa labada xaas isaga igu daray, isagaa sixir iga furay, alaabtuu soo farsameeyey, waa fikir ayagu ay lahayn. Daahir, adigu ma xoolaa tahay? Ma qof aanan caqli lahayn oo waxba garan miyaa tahay? Marka qof kale uu fikir kuusoo akrinaya aada baraha bulshada la imaanayso, fikirka iska badaayay. Dhaartii Alle xaggee loo raacdaa? Dhaartii Alle adduunya iyo aakhirabo, dhaartii Alle xaggee loo raacanaya? Waa adigaa shalay dhaaranayay oo dhaar ku marayay in waxa aad sheegayso dhan ay sax yihiin. Si kaxeeyo.
Kugu bixiya, haddana gurigaaga ma duduminayo.
Naagihii aan aroosaaba joogo oo la waraysan karaaba. Naagihii aan aroosay aaba joogaba oo la waraysan karaaba.
Naagihii aan aroosay ayaa jooga oo la wareysan karaa. Wuxuu la jeedaa, yacni warkii aan shalay sheegaya been waaye. Naagta hore isgelisiiya gabar cararta ma jiraan, gabdhuhu dhan way wada joogaan, haddii la rabo waa la wareysan karaa ayuu leeyahay. Taas ayaa cadeyna. Macnaha wuxuu si cad meel walba u marayaa, meel kasta madaxa ugu dhufanaya warkii shalay siduu u beenin lahaa.
Laakiinse fikirkaas ayagaa rabay. Anigoo ogaanayna waxay damacsan yihiin aan say rabaan aan u yeelnay. Sirdoonka marka uu war ka raadinayo xogta dadka uu xog ka raadinayo, yah, waxyaabo badan, yah, oo ayaga oo u raaciyo ayaa jirto. Ninkii hadda ani aragtidayda rabaa ama muuqaalkayga rabaana, Daartoob baan ku suganahay. Shaqaalaha Daartoob baan ahaa jiray, ilaa haddana shaqaalaha Daartoob baan ka mid ahay.
Markay muuqaalka ay duubteen kadib, ballanqaadyo, yacni wax heshiis ay kula galeen?
Waxay yidheen waxaan rabnaa, yidheen, sida adiga aad noogu timid aan war kaaga qaadna, shaqaalaha Daartooba inaad noogu soo xiriirisid oon saas aan war ugu qaadno.
Lacag waxay doonaan anakaa siinayno, gurmad anakaa u hayno. Hadday xoog noqoto xoog, hadday hub noqoto hub, in kastaba anakaa la garab taagan.
Marka waxay intaas dhan u sameynayaan maxay tahay ujeedkooda?
Intaasoo dhan waxay u samaynayaan inay Daartoobo ay dhulka la galaan.
Waayahay, sheekada uu ka sheekeynaya dhan waxay tahay loolan. Waxa lagu loolamayana wax kale maahan, jago ma ahan, lacag ma ahan, waa kalaamkii Ilaahay dadka shacabka loogu adeegayay. Service ama lacago ha bixiyaan shacabka, laakiin wax walba waxaa ka weyn kalaamkii Alle, kutubka Qur-aanka Kariimka iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo dhammaan. Waxa loolankan dhan saameynta yeelanaya ama loolankan saameynta bulshada ku yeelanaya dhan waxa uu ku qotamaa arrimo daaweynta mujtamaca oo lagu daaweynayo Qur-aanka Kariimka.
Laakiin Daartoobo Ilaaha kor dhiga, kor yah Ilaahay baa kor ka dhiga. Dee Ilaahayna awood asaa iskala, koonka asaa abuurtay. Ilaahay nimo kor ka dhiga, cid hoos ka dhigi karto ma jiraan.
Maanta Ilaahay Daaritoobo kor ka dhiga ayuu leeyahay. Shalayna wuxuu lahaa Daaritoobo shacabka ayay gumaadaa, shaqaalihii ayay bahdishay, sidaana yeeshaa, sixir ayay adeegsataa. War Ilaahay iyo dhaartiisa ma afkaaga ka reebtaan marka aad wax ama qalad ama sax waxaad doontaan sameeye, laakiin kelimadda dhaartaa waa mid idinku soo noqonaysa mar waliba. Weli waxaan taaganahay, Daahir ma shalay uu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay?
Nima hoos ka dhiga, cid kor ka dhigi kartana ma leh. Ma fahan? Ugu dambeynta waxaan caddaynayaa wax allaale wixii miidiya laga arkay inay waxba kama jiraan ay tahay. Daahir Axmed Cifo inuu shaqaalaha Daartooba ka mid yahay oo hadda Daartoobo warka uu soo duubay Daartoobo u dhex fadhiyo. Geeskiisa waxaa fadhiyo waa macalinka Cabdullaahi Cumar Dowlo Rusheeyare. Geeskiisa waxaa fadhiyo Cali Maxamed Maxamed Guure oo maamulaha. Waxaa geeskiisa fadhiyo Maxamed Shir Cali oo kaaba shaqaalaha ah. Ma fahanti?
Qaab shaqaalaha naftiisa waa gashay, waxaa tiri xaaskiisa xogta usoo
Kaaba shaqaalaha maadaama aan galo xaaskiisa xogta soo gudbi aan waxyaabaha sirdoonnimaday ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxba kama jiraan waay.
Waan gartay.
Ma fahanti? Marka waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay
Marka waxaan rabnaa hal qodob aan rabnaa
ninka la leeyahay Nuur iyo Shaakir, fikirkooda waa la ogaaday, anagana fikirkayna meeshaanay ka ogaan doonaan.
Hal qodob aan rabnaa marka inaan ogaano, adiga iyo raggaas yaa idin xiriirinaya oo idin dhexeeyey?
Shaakir ma aqoon aniga. Shaakir waxaan xiriirinaa ninka leeyahay Nuureen.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Hadalkiis waxa uu kusoo gabagabeeyey qeyb ka mid a sirdoonnimada waa howlaan ku jirnay. Dadku indheergaradka markay hadlayaan waxay eedda saarayaan xitaa shakhsiyaadka ag fadhiya oo dhegeysanaya hadalkan, iyagoo ogaa wixii shalay dhacay, iyagoo ogaa wixii shalay dhacay ayay haatanna ag fadhiyaan, dhegeysanayaan. Taasi ayaa su-aalo isweydiin mudan ah. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa: hadda yaa eedda iska leh? Yaa qaldan? Shalay yaa qaldanaa, maantana yaa qaldan? Hadalkan kasoo yeeray Daahir wuxuu 100% caddaynayaa in Sheekh Rusheeyare uu caybka salin yahay, maadaama uu Daahir afkiisa ku caddeeyey in wararkii uu shalay sheegay dhan ay been tahay. Daahirna dhaartii uu shalay dhaartay iyo kan maanta uu dhaaranayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya, ama adduun ama aakhiro. Laakiin caddaynta rasmiga waxay noqonaysaa wixii sheekha uu shalay ka sheegay dhan inay yihiin waxba kama jiraan, maadaama isagu uu afkiisa caddeeye uuna shaahid ama qof soo taagan oo arrin ka hadlay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale jirtay warar ay dadku isla dhex marayeen oo ku aadanaa in wiilka ama Daahir la xiray oo la garaacay, islamarkaana lagu kalifay in uu beeniyo wixii shalay uu sheegay. Anigu horey sidaan u dhihi jiray, Ilaahay baa naga og, kuma dambaabi karo, laakiin qaar ka mida shacabka iyo dadka saxaafadda indhe indheeya hadal hayntooda way ku jirtay arrinkaas. Ama ha lagu garaaco ama daacad ahaaw, shalay qaldanaaw ama maanta qaladka lahaw, sida huwaashi ah Sheekh Rusheeyare fudeedkan kuguma cafinayo. Muhiimadda waxay ahayd inaad beenisid, waana beeneysay. Waxaad ka filan kartaa wax walbo Sheekh Rusheeyare, laakiin ninkii shalay sidaa kuu galay maanta haddii uu beeniyey, shaqada kusoo celi ee sidii hore u ahaaw, qalbigiisa ma noqonayo Sheekh Rusheeyare. Waxaa kusoo hartay dhaarti shalay iyo maantana, taasna waa arrimo rabbaani ah, Ilaahay baana kaala xisaabtamayo. Xilligaas saxneed shalay iyo maantana Isagaa garanayo. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan aan kaga hadlayay wiilkii shalay la ahaa Sheekh Rusheeyare ayaa laba xaas ah sixir iiga furay, maantana beeniyey, islamarkaana eedda dusha ka saaray qaar ka mid ah milkiilayaasha cilaajyada magaalada Muqdisho ku yaalo. Dib inta aynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.